Markii aan weynaaday waxa aan bilaabay salaadda. Anigoo ku jira salaad dhexdeeda ayaan ka istaagay rukuucii oo idhi, "Allahu Akbar." Si lama filaan ah qof gadaashayda ka yimid ayaa igu jawaabay. Waxaan ogaaday in jinni Muslim ah uu iga dambeeyey oo uu salaadda ila tukanayo. Aniga ayaa ahaa imaamka, halkaas ayay cabsida dhabta ihi ka ah bilaabmay. Aniga ayaa ahaa imaamka, halkaas ayay cabsida dhabta ihi ka ah bilaabmay. Carabta hore waxay aaminsanayeen in qof si xaqdarro ah loo dilo, in ruuxdiisu ay ku wareegto goobta uu ku dhintay oo ay dadka ku dhibto, cabsi geliso. Haddaba sheekadu waxay ku saabsan tahay koox gabdho ah oo ka yimid Indonesia, Nuura, Nisa iyo Putri. Waxay wax ku baranayeen dugsi boarding ah. Xilligii fasaxa xagaaga maamulka dugsigu wuxuu doortay qaar ka mid ah gabdhaha si ay u nadiifiyaan dugsiga oo ay ka shaqeeyaan inta lagu jiro fasaxa. Doorashadu waxay ahayd qasab. Nuura waxay ahayd gabadha diinta ku dadaasha, salaadda wakhtigeeda tukan jirtay. Waxay mar walba ku baraarujin jirtay asxaabaheed salaadda subax. Laakiin Nisa mar walba caajis bay ahayd oo salaadda way ka seexan jirtay. Putri tan iyo markii ay dugsiga timid waxaa si joogto ah u taabanayay jinni. Habeenkii way qaylin jirtay oo qof walba cabsi gelin jirtay. Nuura dhowr jeer ayay isku dayday inay ka baxsato dugsiga sababtoo ah dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee la xiriiray Putri. Laakiin baxsiga dugsiga wuxuu ahaa mid adag, waxaana madax ka ahayd maamule adag oo la yidhaahdo Rosa. Waxay Nuura uga digtay haddii ay mar kale isku daydo inay baxsato in si daran loo ciqaabi doono. Maalin ka mid ah Nuura ayaa ka toostay salaadda subax. Waxay isku dayday inay Nisa soo toosiso, laakiin sidii caadiga ahayd Nisa way ka diiday. Nuura way iska tagtay. Waxay maqashay albaabka oo si iskiis ah u furmay, cidna ma joogin. Nisa waxay iska qarisay hoosta sariirta cabsi darteed. Nuura waxay xidhnatay xijaabkeedii salaadda waxayna istaagtay si ay u tukato. Markay ku jirtay ragcadii koowaad albaabka ayaa si tartiib ah u furmay. Nisa oo hoosta sariirta ka fiirinaysa cabsi ayay la gariirtay. Markii Nuura ka soo istaagtay rukuuca oo tiri, "Allahu Akbar," cod kale ayaa gadaasheeda ka yimid oo yidhi, "Allahu Akbar." Nuura waxay ku naxday salaadda cabsi darteed, oo way sii wadatay salaadda iyadoo cabsanaysa. Kadib salaadda waxay furtay albaabka, halkaas ayay ku aragtay Putri oo jinni ku dhacay oo dhulka ku dhacday. Nuura waxay isku duubtay iyada oo cabsi ku jirta. Halkaas ayay sheekadu dhab ahaantii ka bilaabantay. Dhanka kale gabadh la yidhaahdo Rin waxay ka shaqayn jirtay meyd dhaqista meydadka habeenkii. Waxay arki jirtay ruuxii dadka si xun loo dilay ama shil ku dhintay. Waxay la qabsatay, laakiin waxay ogaatay sida ay uga dhaqaajiso meelahaas ruuxaas si aysan u dhibin. Rin horay waxay u soo baratay isla dugsigaas, laakiin way ka qalinjebisay. Markii loo soo eriyey gurigii ay deganayd sababta oo ah kiradii aanay bixin, waxay go'aansatay inay dib ugu laabato dugsiga oo ay halkaas ka shaqayso si ay hoy bilaash ah u hesho. Markii ay timid dugsiga waxay xasuusatay xusuustii hore. Gabdhihii saddexda ahaa, Putri, Nuura iyo Nisa, waxay la kulmeen Rin, waxayna u sheegeen in qolkaas hadda iyaga la siiyey. Waxay weydiiyeen haddii ay iyadu horay uga aragtay waxyaabo cabsi leh intii ay arday ahayd. Rin waxay ku jawaabtay in ay arki jirtay waxyaabo la mid ah. Maamulaha Rosa ayaa soo gashay oo Rin uga digtay in ay khalad samayso. Rin waxay u gashay qolka cusub, laakiin waxa ay ka heshay waxyaabo shaki leh sida alaab qarsoon oo gudaha armaajada ah. Waxay bilowday inay ka baqdo. Cabsi iyo dhacdooyin ayaa bilaabmay inay soo noqnoqdaan. Gabdhihii waxay isku raaceen in la keeno sheekh deegaanka ah oo Qur'aan ku akhriya Putri. Rin waxay u sheegtay in ay aaminsan tahay in ruuxdani ay doonayaan inay fariin gudbiyaan sababtoo ah dadkii horay loo dulmiyey nafahoodu ma nastaan ilaa ay xaqooda helaan. Rin waxay la kulantay imaamka masaajidka oo u sharxay in dunida ay ku jiraan saddex nooc oo makhluuqaad ah: jinni, shaydaan iyo ruuxda dadka dhintay. Wuxuu u sheegay in xalka keliya uu yahay iimaan xooggan iyo ku dhowaanshaha Alleh. Habeenkii xigay jinnigii ama ruuxii ayaa weerar ku qaaday dugsiga, gabdhaha, maamusha iyo xitaa darawalka. Markaas ayay u yeereen sheekha oo yimid, Qur'aan Aayatul Kursi ku akhriyey, wuxuuna ka saaray jinniga.